Isbitaalka Manhal Speciality Hospital ayaa maanta dib u furay qaybtiisa suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, kadib muddo ay xidhnayd, iyada oo lagu sameeyey dib u habayn iyo casriyeyn ballaadhan. Munaasabadda xadhika jarka dib u furista qaybta suuqa ee cisbitaalka Manhal ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka cisbitaalka, mas-uuliyiin, madax dhaqameed, dhakhaatiir iyo marti sharaf kale. Ugu horreynna maamulka cisbitaalka Manhal ayaa ka warbixiyey dib u habaynta iyo casriyeynta ay ku sameeyeen xarunta suuqa ee Manhal Hosbital, iyaga oo sheegay in cisbitaalku uu soo kordhiyey adeegyo cusub, halka adeegyadii horena dib u habayn ballaadhan lagugu sameeyey.
Xafladda dib u furidda qaybta labaad ama outpatientka uu leeyahay cisbitaalka Manhal oo ku yaala bartamaha magaalada. Ujeeddada ugu weynen uu furayna waxa weeye adeegyadii cisbitaalka laga doonan jiray in halkan laga wada helo si dadka aan ugu soo dhaweyno. Cisbitaalku wuxuu qabtaa, cisbitaalka Manhal, in ka badan 20 shaqo. Shaqada koowaad uu inoo qabtaa waxa weeye waxaa inoo jooga dhakhaatiir qalliinka guud ah oo bixiya qalliinadii guud oo ay ku jirto qalliinka laserka, oo ku jiro qalliinka uu ku jiro qalliinka guud iyo laserka iyo qalliinka xididada. Waxaa kaloo inoo jooga dhakhtaro qaabilsan xagga kaadimareennada. Waxaa jooga dhakhaatiir wadnaha ah iyo qalabkoodii oo casri ah. Waxaa inoo jooga dhakhtar caloosha iyo xiidmaha, isagoo isticmaalaya qalabka loo yaqaano endoscope-ka ama kamaraha la geliyo si loo ogaado wax alla wixii mushkilada caloosha ka jira. Waxaa inoo jooga dhakhtar kaadi mareenka ah. Waxaa inoo joogo kale dhakhtar waxa kaadi maqaarka ah oonu soo biirinay oo halkan ku ahaanaya rasmi. Waxaa inoo jooga dhakhtar dhimirka ah. Waxaa inoo jooga dhakhtar neurosurgeon ama qaliinada neerfayaasha ah. Wax alla wixii neerfa la xidhiidhayana dhakhaatiirtii dawanay way inoo joogaan. Waxaa kaloo inoo jooga waxaa dhakhaatiir ku takhasustay xagga radiologyga ama loo yaqaano X-rayga iyo CT scanka iyo ultrasoundka. Intaba waxaynu haynaa dhakhaatiir ku takhasustay. Waxaa cisbitaal lagugu cisbitaalka Manhal diyaar leeyahay xaalad dadka ku nool xaaladaha criticalka ama adag, critical care managementka. Waxaynu haynaa ICU ilaa lix sariirood ka kooban oo 24-ka saacadood shaqeynaya. Waxaa kaloo haynaa emergency bixin karaya adeeg caafimaad 24-ka saacadood, haddii uu ruux u baahdo waa laga heli karaya. Waxyaabaha kale aynu hayno waxaa ka mid a iyadana waxaa ka mid a shaybaadh, waxaa kaloo ka mid a waadhar diyaar oo 24-ka saacadood shaqeynaya. Waxaa kaloo ka mid ah qaybta ugu muhiimsan Manhal, qaybtii ugu horreeyey la aasaasay oo boqolaal kun oo ruux ay ka faa'iidaysteen, oo ah qaybta indhaha. Qaybta indhaha adeeg caafimaad oo ay bixinayaan ilaa laba professor iyo ilaa 10 dhakhtar oo kale oo iyaguna takhasus indhaha u leh, oo waxa weeye runtii cisbitaalka Manhal uu ku faani karo, oo ah national referral ay dhammaan waddanka goob kastoo ay ka joogaanba laga soo gudbiyo adeegyada caafimaad. Marka runtii waxaan leenahay waa qayb wanaagsan. Dhammaan wax alla waxaa adeeg uu cisbitaalka Manhal qaban jiray ee uu ku qaban jiray cisbitaalkiisii weynaa waxaa laga wada helayaa goobtan. Waxyaabaha kale uu qaybta indhaha horumarka Manhal ka sameeyey waxaa ka mid ah in uu diyaariyey qayb ah inuu dhakhaatiirtiina waddanka takhasus ay heli karaan.
Ujeeddada ugu weyn ee loo furay xaruntani waxa weeye in bulshada reer Hargeysa iyo nawaaxigeedaba loo soo dhoweeyo adeegii cisbitaalka Manhal uu hayey, in suuqa loogu soo raro si ay ugu suurto gasho inuu qof waliba hal bas magaalada gudaheeda uu ku iman karo. Waxaanu mar walba ku dadaalaynaa inaanu wax cusub soo kordhino. Iminka qalab casri ahoo laserkii indhaha ayaa inoo yimid oo insha Allahu tacaala ay ku jiraan mustaqbalka dhowna qaybtii shabakadda ee indhaha xagga dambe ee ratiinaha, vitreoretina surgicalkii in lagu daro, isagana processku ku jiraa, uu inoo socdaa isna. Marka insha Allahu tacaala adeegyadaas oo dhan cisbitaalka Manhal baa ka helaysaan. Halkani waa qaybtii marka hore bulshadu wixii ay halkaasi ku fogaata halkan soo gaadhayey, dabeedna halkan lagu soo dhaweynayey, halkan baadhisa looga sii bilaabayo. Ambulanskii baa isaguna kolley heegan inoogu doonqon doonaa halkan isaguna insha Allahu tacaala. Ku soo dhawaada cisbitaalka Manhal guud ahaan, gaar ahaan faraciisa labaad Ee suuq centerka magaalada Hargeysa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadda dib u furista cisbitaalka Manhal qaybtiisa suuqa.
Waxaynu u mahadnaqaynaa cusbitalkan runtii furaa ee dib laynoogu habeeyey iyo shaqaalihiisa guud ahaan, madax iyo dhakhaatiirba. Runtii waxay noo tahay xaflad aad iyo aad u fiican bulsho ahaan iyo runtii muxuaha jaar ahaanba. Waana runtii hawl loo baahnaa oo aad iyo aad u muhiima. Dee suuqyo badan baa samaysmay oo laakiin suuqii la wada lahaa rasmiga ah waa kan. Waxaanaynu ku naqaanaa runtii Manhal waxyaabo badan baynu ku xusuusanaa oo ay ka mid yihiin runtii indhuhu kow ka yihiin. Marka Manhal la sheego indhaha ayaa toos loo xusuusanaya oo lixaadka aad iyo aadka u weyna. Waxaan leenahay Manhal iyo runtii ciidaha kale lamidaba dadkeena wax badan baa haya. Waana runtii ku mahadsantihiin inaa indhaha ku guuleysateen, qaybaha kalena ku dari doontaan. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin.
Bulshada loo adeegayaa waa bulsho jilicsan, bulshada isbixin karaysa maaha. In markaa bulshada loo adeegayo loo soo dhaweeyaana aada iyo aad iyo aad iyo aad bay qiimo badan leedahay. Dhakhtarkan waan baarigayaa mar labaad iyo mar saddexaadba waan baarigayaa. Waxaan leeyahay wax weyn bay bulshada hore ugu qabteen oo Manhal waxaa lagu bartay in ay service wanaagsan ay leeyihiin, in dhakhaatiirta ka adeegta ay yihiin dhakhaatiir runtii dadka si debacsan ugu adeega oo sida khayriya ugu shaqeeya oo runtii baahiyaha laga wada helaya dhammaantood ay ka duwan yihiin baahiyaha dhakhaatiirta kale. Dhakhtarkan iyo kuwa kale furi doonaanba waxaan leeyahay bulshadu way u baahnayd in la ballaariyana waa loo baahan yahay.
Waxaa jirta markaa Manhal saddex arrimood oo muhiim ah aan isleeyahay malaa cusbitaallada kale way kaga fiican tahay. Mid waa patient care-ka, midna waa healthcare quality service, midna waxa weeye waa trainingka. Haddaan ku horeeyo patient care-ka, daryeelka patientka iyo bukaha, Manhal waa goob aad ugu fiican, aad u wanaagsan, xil badan iska saarta bukaanka si loo daryeelo, loo hagaajiyo. Hadduu jilicsan yahayna runtii gacan u furta oo wanaajiso, gacan qabata. Talabaadna waxa weeyaan waa quality of healthcare service. Marka xarun caafimaad laga hadlayo, waxaa muhiim ah tayeynta iyo horumarinta xarunta caafimaadka ah. Waxaa kaloo quality-ga dheer Manhal aan ku arkay markaan barbar dhigo cusbitaallada kale, dhakhaatiirta joogtaa waa senior, waa dhakhaatiir aqoon durugsan leh, muddo badan runtii shaqaynaysay, dibadda inooga timi iyo qaar gudaha jooga ba ay jiraan labadaba. Dhakhaatiirta takhasusaadka leh waxay keenaan markaa in patientka sida loo daryeelayana ay fiicnaato, wanaagsanaato.
Hay'adda Manhal oo runtii dhashay cisbitaalka Manhal iyo kuwo kaleba oo gobollada Somaliland badankooda ku yaala. Cisbitaalkan waa cisbitaalkii ugu horreeyey ee laga asaaso magaalo madaxda Burcona. Cisbitaal Manhal Hosbitaal ah ayaa ku yaala Ceerigaabo sidaas oo kale, Laascaanoodna sidaas oo kale. In cisbitaalkani waa cisbitaalka ugu weyn uguna horreeyey, waa hooyadii cisbitaallada Manhal. Waxaa la odhan karaa cisbitaalkan Manhal wuxuu kaga duwan yahay sidaa ayaala uu sheegay qodobada marka lagu daro, waa cisbitaal waqaf ah. Waqaf macnaheedu waxa weeyaan cid gaari ma laha, cid gaarihi ma laha oo usoo fadhiisanaysa oo hadhow odhanaysa anigaa leh oo carruurtaydii baa dhaxlaysa oo maaragtay halkaas dadkaas gaari ay sheeganayaan. Waa dadku ka dhexeeyaa, bulshadu u dhexeeyaa, bulshadu u adeegayaa. Maalin walbana qofka maamulkiisa joogaa bulshadaas ugu adeegayaa. Wuxuu kaga duwan yahay oo kale adeegyada uu bixiyo runtii danyarta ayuu u adeegaa inta badan, oo waxaad aragtaan in badan kaambeyno la qabto, ha u badnaadaan xagga indhaha oo bilaash ah. Runtii waxaa ka go-an bahda Manhal inay horumariyaan, weliba qaybta indhuhu ay noqoto wixii loo tegi jiray dibadda in halkan laga wada helo.
Xafladdan farxadda ah, xafladdan furitaanka qaybtii labaad ee cusbitaalka Manhal, oo sida laga soo sheekeeyey runtii adeegyo badan bulshada u haya una qabta, ah cusbitaal runtii khayriya oo inta badan aan kostkiisa mooyaane Aan macaash doon ahayn, laakiin kharashaadka gelaya uun dadka iyo adeegayaasha laga qaado, wixii laga dayn karana in laga daayo, maadaama uu yahay cusbitaal u adeega bulshada, gaar ahaan danyarta. Waxaan ugu dambeyntii ugu ducaynayaa faracan cusub ee Manhal, Ilaahay subxana wa tacaala inuu barakeeyo, adeeg wanaagsanna Ilaahay subxana wa tacaala uu dadka uu qabto, in inta ka shaqaynaysa aanay noqoto cid Ilaahay subxana wa tacaala uu ku og yahay wanaag iyo khayr.
Ugu horeyn mahadnaq iyo waxaan baarakeenayaa cisbitaalka Manhal guud ahaan iyo gaar ahaan qeybtan ay soo kordhiyeen maanta laga furayo bartankii suuqa, ama haddaynu luqadii kubadda ku hadalno dhiidii magaalada laga furayo oo dhinac walba laga soo gaadhayo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u baarakeenayaa cisbitaalka Manhal oo aanu aaminsannahay inuu yahay cisbitaal u adeega danyarta. Cisbitaalada kale, sidaa wasiirku sheegay, waxa hadallo badan baa ka soo baxa in ma garanaysaa ay dadka aada iyo aada ugu qaalisiiyaan adeega caafimaad. Hase ahaatee Manhal weli meel ka cabanaysa iyo cid ka cabanaysa maanaanu arag. Sababtaasaan u leeyahay waa cisbitaal runtii danyarta u shaqeeya.